Axmed Madoobe iyo meesha ay ciidankii xalay iskala dhaceen iyo halka uu hadda ku sugan yahay ayaan rabaa inaan dul istaago. Hase ahaatee, qodob kaleetood oo xasaasi ah ayaan ku hormarayaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa laba nin oo caan caan dhalay ah, dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin, ninna ay si toosa u yaqaaniin, ninna si kaleetood ay dadka Soomaaliyeed u yaqaaniin. Laga yaabo intaan idinka tuso in aadan fahansanaynaa, ayay maxkamad soo saareen. Waxaa lagu soo eedeeyey labadaa nin in ay afhayeen u yihiin ururka argagixisada ah ee Daacish oo ka dagaalama buuraleyda deegaanada maamulka Puntland. Labada nin magacyadooda muuqaalkii ayaan idin horta muuqaalkii maxkamaddaan idin tusayaa marka ugu horraysa. Bal muuqaalka maxkamadda ila daawada.
Waxaan maanta maxkamadda hor keennay galdacwadeed ay ku eedeysan yihiin laba eedaysane oo kale ah Maxamed Yacquub Siyaad iyo Cali Axmed Cali Ileeye, labadaas oo dhammaantood ka maqan maxkamadda aan joogin.
Ninka koowaad ee maxkamadda la saaray waa ninkii Yacquub Siyaadahay oo dalka Jarmalka ku nool. Waa ninkii xilligii dagaalkii Shabaab aan ku jirnay si dheyli ah noola garab taagnaa oo nala tabinayo. Ninka labaadna waxaa la yidhaahdaa Abwaan Cali Ileeye. Dadka Soomaaliyeed Cali Ileeye si toos ah uma yaqaaniin. Waa nin qoraay ah, waa nin abwaan ah, dalka dibaddiisa ayuu ku nool yahay, laakiin si caam ah oo ay u yaqaaniin ayaa jirto. Markii aan tuso ay si la yaqaano dib ugu xusuusan doonaan. Bal marka ugu horraysa muuqaalkaa ila daawada.
Gaaloolsamada jiro salkuna warorsanyay ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw bilaha soonka.
Galool samadaa jiroo salkuna u aroorsan yahay ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo, calanka samadaa ku laran ayaa sanka taag i baray. Erayada abwaankii ay ka soo maaxdeen waayo Cali Ileeye. Horta daad maqashaan ninkii heestaa iska lahay oo Nimcaan Hilaac iyo u dhiibay waayo. Horta abwaankaas waaye ninka maantay Daacish loo eedaynayo. Waa u soo laabanayaa nimanka, waan dul istaagayaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland xeer ilaalintaas soo eedaysay inay Daacish afhayeen u yihiin ayaa lagu soo eedeeyey. Sababaha ka dambeeya nimankaa in la soo eedeeyo, maxkamad la soo taago, weliba la xukumo ayaan idiin dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee Axmed Madoobe ayaan u laabanayaa. Axmed Madoobe shalay waataad ogeydeen in hoteelkii ou deganaay ciidamada madaxtooyada dowladda Kenya ay la wareegeen. Waa tii hoteelka in iyo owd labadaba loo diiday. Hadda halkee bay wax marayaan? Axmed Madoobe halkee buu ku sugan yahay? Halkee ayuu ku dambeeyaa? Ma isweydiisay weli? Inta aynaan dul tegin, muuqaalka iga sheergalay horta, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraada hayaa, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan aadayaa marka ugu horraysa nimanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay soo eedaysay, xeer ilaalintu dembiga ku soo oogtay inay Daacish afhayeen u yihiin. Labadaa nin dalka dibaddiisa ayay ku nool yihiin. Waa Yacquub Siyaad, laakiin magaciisa rasmiga ah waxaa la yidhaahdaa Maxamed Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad nin korneyl ah oo ciidamada booliska Soomaaliya ka mid ahay uu ahay. Ilaahay ha dhowro. Ani hadda meeshuu jiro ma aqaan. Hase ahaatee ninkaas Jarmalka uu ku nool yahay. Maxamed Yacquub Siyaadaa la yidhaha adugu, laakiin Yacquub Siyaadaha u taqaanaan. Ninkaa maxaa lagu haystaa? Horta intaana Cali Ileeyo aadin, ninkaa maxaa lagu haystaa?
Yacquub Siyaad waxaa lagu haystaa dhacdo rasmi ah oo uu tabiyey, ciidankuna ayagu ay tabiyeen, laakiin aan anigu sheege, adigu maxaad u sheegee ah.
Ugaar Saleebaan waxaa kaga dhimatay 23 nin baa kaga dhimatay. Beesha Warsangeli waxaa kaga dhimatay sagaal nin baa kaga dhimatay meeshaas. Warsangelina sagaal nin baa kaga dhimatay. Waxaa kale oo Cali Saleebaan waxaa kaga dhintay 11 nin baa Cali Saleebaan kaga dhintay. Hal nin ah adigu boqol meeshaas waxaa ku dhimatay 100 raggaare.
Ta labaad oo ah ragga dhintay, maxaad tira koobkooda dadka ugu soo gudbinaysaa? Sababtoo waxa ay tahay, wuxuu taagan yahay dadkii dhintay ayuu dadka u gudbiyey. Hadday beentay tahay, muuqaalkii ila arka.
Wuxuu afhayeen toosa u noqday ururka argixisada Daacish. Wuxuu buunbuuniyey dhimashadii dhacday, wuxuu buunbuuniyey khasaarihii dhacay, wuxuu reer walba madaxa u saaray tiro dhimasho ah.
Meeshaan lama taagna beenuu sheegay, lama taagna. Waxaa la taagan yahay khasaarihii ayuu gudbiyey. Khasaarihii beenuu sheegay ma dhihin, khasaarihii ayuu gudbiyey u taagan yahay. Dadkii tirakoobkooduu sheeguu taagan yahay oo dadku waaba dhinteene hadduu sheego ma dembila? Midda kaleetood, khasaare inay dhaceen adaa sheegayo oo ma dafirsanid in aan meesha khasaara ka dhicin, laakiin anigu aan sheegay, adigu ha sheegin, horta hadal maaha. Qodobka labaad ee Yacquub Siyaad lagu haystana waxa uu yahay, Siciid Cabdulaahi Deni maxaad uga fikir dugan tahay? Hadalkiisa maxaad u diidan tahay? Odayga meel kasta waa laga maray, lacag waa loo geeyey, waa loo cagajugleeyey, waa la sirsiray, si walba waa loola hadlay Yacquub Siyaad, laakiin bannaankaas uu ka istaagay. Wuxuu taagan yahayba aniga iyo Dibiro meel islama soo galno. Hadalkiisa micnaha afkiisiyaan ka hadlaya aniga, dadka xaqiiqdan usoo tabiya. Odaga marka dhan kastaa laga maray oo dhan kastaa laga maray, oo la yidhi lacag qaado ee na dhaaf, oo la yidhi walaalow gacaliyo isku reeraa nahaye na dhaaf, war oo la yidhi walaalow xilaa lagu siinayaahe na dhaaf, ee uu soo taagan yahay Yacquub Siyaad uu leeyahay aniga xaqa kama leexanayo. Odaga waxaa la yidhi bal Puntland usoo laabashadeeda hadduu xataa kusoo rajuucayo, aan meeshaa kama rno, aan soo eedayno, Daacish ku eedayno, yah xoogaha xagga sharcigana qalqal ha ka galo, Puntland say ugu naqeen hees yidhaahdo. Laakiin mid baan leeyahay, dhacdo been abuura ee Puntland laga soo tabiyey Jarmalku marnaba ma ku dhaqaaqaayo, xataa wax ka weydiimaayo Yacquub Siyaad. Taasaa dhibaato ah. Soomaaliyana Garowa kaliya maaha. Garowa dowraban hadduu imaanayaa Ciise Maxamuudaha iskale waa xaruntiisa. Ani maanta cid Muqdisho iga baajin kartaa anoon dembi gelin ma jirto, anoon dembile ahayn cid Muqdisho ka tag idhihi kartaahi ma jirto. Waa inaan laasin dembi galaa, laakiin ninkaanu dembi ma gelin. Cali Ileeyaa kuu soo hara, asigana Siciid Cabdulaahi Deni fikirkiisa uu laqi la'yahay oo uu qaadan la'yahay oo uu taagan yahay ruuxaan waa qalad, saatan sax maanuu taagan. Intaas misaa lagu haystaa. Waa ka sii soconayaa marka. Axmed Madoobe ninkii ahay shalay hoteelkiisiyaa lala wareegay, ugu dambayna asigayaa lala wareegay. Ciidamadii waa qaateen horta ninka odayga ahay. Ilaa iyo xilligan cir iyo dhul meel ay geeyeen qof taqaana, aragtay, maqashay ma jirto. Xataa xalasag dhaxay Xamar la keenye Habar Khadiijo maanta jiree qof taqaano oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ciidamadii koofiya castaayadaa la baxay odaygii, meelay geeyaan lama yaqaano. Maxaa sagdhaxay Xamar ka soo dejiyeen? Ma Etoobiyay ula baxeen? Ma Imaaraaday la aadeen? Ma qasheen? Ma Kenyay ku dhex haystaan? Cid taqaano odaygii waa la la'yahay ilaa hadda. Ogaadeenkii Kenya joogayna inay bannaan baxaan wax uga dhow ma jiraan. War waa arki doonaa meeshuu ku dambeeyo, waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Allaha awoodali oo oggolaadee. Muuqaalka iga share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.